Garashadoo kooban haddaad kibirto, waa lagu jabaa kor isku qaadqaadee koobkii ciyaaraha berrina loo kaltirinaayo. Kicin iyo colaad iyo haddaad xumo ku keenayso, bal aan koranno xaajada rag baad kulan wadaagtaane, bal aan koranno xaajada rag baad kulan wadaagtaane. Waxaan rabaa qacda koowaad ee berrito ka dhici doonto Istaadiyo Muqdisho inaan dul istaago iyo afar dhacdo oo ay ka siman yihiin ciyaartooyda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaan intaa raacinayaa hal fariin oo aan u reebayo taageerayaasha Hirshabeelle. Warkaygu waa cadyahay. Fadlan muuqaalkan intaad qabato, share-ta iyo like-ta ku qabo oo ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Sida aan idiin sheegay, waxaan dul istaagi doonaa qacda koowaad ee berito Stadium Muqdisho ka dhici doonta iyo afar dhacdo oo ay ka siman yihiin ciyaartooyda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo fariinta taageerayaasha Hirshabeelle. Waxaan ku hormarayaa afarta dhacdo oo ay ka siman yihiin ciyaartooyda Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka koowaad, Hirshabeelle iyo Galmudug waa ciyaartooydii lagu daahfuray bilowgii tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga dhigay caaraqaadka. Waa labadii kooxood oo lagu aftaxay oo lagu furay. Marka labaadna, hardankii iyo isjiijiidkii dhex maray waa laba aan guul kala qaadin oo bareejo ku kala tegey ama barbardhac 1-1 ku kala tegey. Marka labaadna, finaal ayay isla yimaadeen ayagoo labadooduba rigoorayaal wataan oo mid waliba 90-kii daqiiqo ay ku soo guuldaraysatay, oo labadooduba rigooray ku soo baxeen oo ay finaal ku yimaadeen. Qodobka afaraadna waa laba kooxood oo ka ooman ama sabool ka ah baa la dhihi karaa koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo aan midoodnaba horay u qaadin. Afartaas dhacdo ayay horta ka siman yihiin. Waa afar dhacdo oo cajiib ah oo la dhihi karo labadan kooxood mid nasiibku saacido mooye, awood ay isdheer yihiin oo midkoodna uu muujiyey horta ma jirto. Waana labada kooxood oo ugu dambaysa ee tartankan lagu soo xiri doono maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase ku ahaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kibirka waxaa la yidhaahdo waa lagu jabaa, kibirka waa lagu jabaa. Hirshabeelle rigooray ku soo baxday oo finaalka ku tagtay. Galmudugna rigooray ku soo baxday oo finaalka ku tagtay. Hirshabeelle waxay ahaayeen dad finaalka u soo baxay, dadna ma aflagaadaynin, kibir iyo aflagaadana ma samaynin, oo waxay ahaayeen dad guusha iyo guuldarrada labadaba yaqaana. Galmudugna markii ay finaalka u soo baxday iyadoo 90-kii daqiiqo ku soo guuldaraysatay oo gacmo maran kala timiday ee rigoore ku soo baxday, Xamar aflagaado iyo dabaaldeg labadaba waa laga joogi waayey. Waxay u muuqataa ragow kibirka waa lagu jabaa, kaa ha la ogaado. Aniguna waxaan taaganahay, inkastoo ay kasyara iya ahayd, garashadoo kooban haddaad kibirto waa lagu jabaa kor isku qaadqaadee koobkii ciyaaraha berrina loo kaltirinaayo. Kicin iyo colaad iyo haddaad xumo ku keenayso, balaan koranno xaajada rag baad kulan wadaagtaane, balaan koranno xaajada rag baad kulan wadaagtaane. Kollayto labadaas kooxood afartaa dhacdo horta waa ka siman yihiin. Waa labadii kooxood oo lagu daahfuray, waa labadii kooxood oo kulankoodii ugu horreeyey barbardhaca ku kala tegey oo aan kala guulaysan oon midkood nasad qaadin. Waa laba kooxood oo ku yimiday fiinaalka rigooro oo labaduba 90-kii daqiiqo kusoo guuldaraystay. Waa laba kooxood oo sabool ka ah, ka ooman weli koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, walow aysan isla sii oonaa doonin oo berrito labadooda mid ay guushu raaci doonto. Marka aniga waxaan taaganahay.
Horta kibirka waa lagu jabaa sidiisa dhanba. Berritana waxaan u malaynayaa kibirkii in la eego, waana la eedi doonaahe. Hadalkaa caawa meel iiga qorta, intaa u dhaafi maayo. Reer Hirshabeelle ayaan rabaa marka inaan fariin u reebo. Haddii aad tahay taageero reer Hirshabeelle ah ee berrita garoonka u socda, 3 saac ha ka dabamarin, jaanis kama bannaana. 3 saac wixii ka dambeeyo waa kaa xirmi doonaan albaabadu. 3 saac haddaad dhaafto, berrito qof ha eedin. 3 saac ka hor ka soo xaadir garoonka Stadium Muqdisho oo halkaa ha ka maqnaanin baan ku leeyahay. Fariintayda gaarsiiya, fariintayda taageerayaasha reer Hirshabeelle gaarsiiya. 3 saac oo subaxnimo kama daba mari kartiin. Soo buuxiya garoonka, la idinkama laha. Waa nala celiyey iyo waa nala yeelay, waxaas calaacalkaa iska daaya. 3 saac oo subaxnimo garoonka Stadium Muqdisho yaan la idinka weynin. Hadalkayga si fiican u dhagaysta.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.